Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ku sugan magaalada Baydhabo, halkaasi oo shir amniga ku saabsan uu ka dhici doono. Arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Harvard oo ka mid a jaamacadaha ugu tayada sarreysa Maraykanka, iyo masjid ku yaala Maraykanka oo dadka aan muslimka ahayn afurka ku martiqaada si ay islaamka wax uga bartaan. Aan ku bilownay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo looga hadlayo amniga. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ka mida wafuudda magaalada Baydhabo maanta gaaray, waxaana garoonka magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo magaaladaasi jooga madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirka Golaha Amniga Qaranka oo magaalada Baydhabo ka furmaya ayaa lagu lafaguri doonaa xaaladda ammaanka ee dalka haatan uu marayay, iyada oo si gaarna diiradda loogu saari doono weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan dalka. Shirkaasi waxa uu imaanayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay, ayadoo dalka ay ka dhaceen weeraro ay kooxda ka geysteen maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay si joogta uga dhacayay dilal ay geysanayeen maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana la filayaa in si gaara loogu falanqeeyo xaaladda amni darro ee soo cusboonaatay inta lagu guda jiray bishan barakeysan ee Rabadaan. Isla kulankaasi waxaa xaruntan VOA da ee magaaladan Washington lagu soo booqday guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Diiriye Samatar. Guddoomiyaha waxa aan ka wareysanaynaa doorashada bisha Janaayo ka qabsoomaysa maamul goboleedka Puntland. Ugu horeyntii guddoomiye, soo dhawow. Bal haddii aan ku weydiiyo, waxaad iga warantaa musharaxiinta u tartamaya xilka ee madaxweynaha maamulka Puntland.
Dad badan baa tartamaya, madaxweynuhuna xaq buu leeyahay inuu tartamo. Shalayna wuu tartamayo, waa la doortay, maantana inuu tartamo xaq buu leeyahay. Haddii la dooranayo iyo hadduu waayayana, ummadda reer Puntland iyo dadka ay soo xushaana wax dooranaya bay ku xiran tahay. Laakiin ka sokow isaga, marka xagga layska dhigo, dad fara badan oo musharaxiina oo hadda tiradoodu aada u badan tahay ayaa jirta, oo maxay ahayd kolleyba dhowr iyo toban gaaray. Marka inay kasii bataanna waa laga yaabaa, in ay tanaasulaan oo dhahaan war waynu fara badan nahay, aynu isku xishoono oo dadka yayna shitayne, aynu baasha dhinno, oo in kooban soo hartana waa wax dhici kartaa. Laakiin kolleyba nin walba hankiisa iyo wax uu la imanaya waynu ogaan doonaa.
Waa gartay. Doorasho nooceeya ayaa la qorsheynayaa bal inay ka dhacdo Puntland?
Annaga taanu qorsheynaynaa waktigan ma aha, waa wakti dheer, waa hawl la rabo inay socoto wakti dheer, waa nidaamka asxaabta badan ummadda in la fahamsiiyo, in la gaarsiiyo, waa teram dheer weeye. Wax January iyo sanadkan iyo wax qabsoomaya maaha. Waxay u baahan tahay waa uun bilaabaynaa, bilaabidaasina waa wakti dheer, wayna soconaysaa, waanuna isleenahay waa la gaarayaa, inkastoo oo marar badanoo hore ay ahayd in la qabto oo aysan siday u ahayd aysan u fulin. Haddana biidnillahi kariim, de wixii aan laga harin mar baa la helaa.
Puntland waxa ay soo jirta muddo 20 sano ah, ilaa ay haatanna mayse ka suuroobin inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Marka maxaa idinka hortaagan arrintaasi inay dhacdo?
Horta waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa geed walba in gubtaa waa hoostaal. Puntland wakti badan ha dhisnaato, laakiin problemka iyo dhibaatada iyo xaaladaha jira Soomaali unbay kala mid tahay. Soomaalina aabihi hooyaa wada dhalay, waxba isma dheera, waa isku tabar, waa isku itaal, waa moogtahay, waxba ma kala foga. Marka problemada uun haystabaa haysta. Waxaanse isleeyahay haddii uun la isku dayo, sidaan marka horeba u iri, way socon lahayd ama waa waxaysmi lahayd, way meel mari lahayd. Laakiin uun duruufo jiray, ama amniga xaggiisa ha ahaato, ama duruufo dhaqaale ha ahaato, ama markaa ninka liidarka ama meesha joogay oo siyaasiyan waxaa kan maaragtay ama aan u bislayn ama aan ka daacadahayn ha u dhacdo, ama dana kale oo gaar aha, kolleyba mar walba istaako la imanaya. Laakiin dhibaatooyinka imanaya waxaa ugu badan taa caamka ah oo Soomaali la wada qaba unbay kowka.
Waa gartay. Waxaa tahay guddoomiyihii guddiga doorashada iyo diyaarinta dimuqraadiyadda ee Puntland. Marka mudane guddoomiye, maxaad u sheegi kartaa dadka haatan ku daawanaya, goormaad is leedahay doorasho qof iyo cod ah Puntland way ka dhici kartaa?
Waa la gaaraya, shaqayna u baahan tahay arrintaasi. Haddii gacmaha inta la laabto la yirahdo de waanu gaari doonaa ama waan sugi doonaa, waa garan karnaa. Tan laftiina aad fadhidaan xafiiskan fiayooda maanta aynu fadhinaa shaqa iyo waajibaad idinka saaray. De haddaa gacmaha inta laabataan tirada waa la gaari doonaa, ma wax walba waxay u baahan yihiin shaqadu siday ku socon lahayd, sidii lagu gaari lahaa meeshaas la calaamadsaday in la gaaro. Marka waa la gaarayaa, waxaana lagu gaarayaa in la shaqeeyo, shaqadiina loo idmadana inaanu qabanaa loo baahanya.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Diiriye Samatar, oo nagu soo booqday daartan VOA da ee magaaladan Washington. Arday Soomaaliyeed oo ka qalin jibisay iskuul sare oo ku yaala gobolka Minnesota oo ay maamusho Soomaalida halkaasi ayaa deeq waxbarasho waxa ay ka heleen jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada waxbarashada sarreysa dalkan Maraykanka. Wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa warbixintan inoo haya.
Waa munaasabadii qalinjebinta arday Soomaaliya oo ka baxaysa dugsiga sare Step Academy oo ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, oo ah dugsi ay maamulaan dad Soomaali ah. Ardayda qalinjabinaysa ayaa laba ka mid ahi waxay deeq waxbarasho ka heleen jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka Maraykanka, islamarkaanu waalid kasta oo Maraykan ahi ku taamo inay ubadkiisu jaamacaddaasi ka qalinjabiyaan. Maxamed Bashiir Axmed waa ardaygii ugu buundada sarreeyey ardayda ka qalinjabinaysay dugsiga sare Step, waxaana isugu soo biiray farxadda qalinjabinta iyo helista jaamacaddii uu ku riyoonayay ee Harvard.
I still don't know. Like it's amazing, it's shocking. Wallahi waxna kale ma dhihi kari. Speechless wallahi. Ha.
Maxamed waxa uu doonayaa inuu barto cilmiga caafimaadka, uu dhakhtar noqdo, waxa uuna guushiisa ku tilmaamay gool ay wada dhaliyeen qoyskiisa, dugsiga iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed.
Hooyo, abo iyo my siblings, ayaga it was just a community effort buu ahaa.
Latiifa Yuusuf Saciid waa qofka labaad ee deeqda waxbarasho ka heshay jaamacadda Harvard, waxa ayna guusheeda uga mahadnaqday hooyadeed iyo dugsigeeda.
I just want to thank my mom and my school. They helped me a lot. Ayaga iga caawiyeen, igu soo dadaaleen.
Latiifa waxay doonaysaa inay barato sharciga iyo qaanuunka oo ay garyaqaan noqoto si ay gacan ugu fidiso bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota oo ay rumaysan tahay inay u baahan yihiin helitaanka sharciyaqaano Soomaali ah oo xuquuqdooda u dooda.
Insha Allah dadka maxaa rabaa inaa advocate. Ha, inaa avocado noqdo and come back to, insha Allah, Minnesota and help dadka Soomaalida oo voice lahayn and who can't represent, ayaga is avocado isku noqon karin. Saas rabaa. Ha.
Maamulaha dugsiga sare Step Academy, Dr Mustafa Ibraahim, ayaa bogaadiyey guud ahaanba ardaydii ka qalinjabisay dugsiga, waxa uuna VOA u sheegay in qalinjabintoodu sanadkan ay ahayd 100%. Sidoo kalena waxa uu guul dugsiga usoo hoyatay ku tilmaamay in laba arday oo ka mid ah ardaydiisa ay deeq waxbarasho ka helaan jaamacadda Harvard.
Arrinta iskuul ahaan sharaf bay noo tahay. Waxay ku tusinaysaa waxbarashada aan meesha ku hayno, waxay ku tusinaysaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka shaqaynta wada shaqaynaya bay ku tusaysaa. Waxaan rajayn doonaa Ilahay hadduu yidhahdo sanadaha soo socdana in arday badan oo kuwan aan ahayn ay aadi doonaan Ivy League, ay aadi doonaan oo jaamacadahaas oo kale ay tegi doonaan baan rajaynayna, Ilahay hadduu yidhahdo.
Gebi ahaanba ardaydii ka qalin jabisay dugsigan ayaa laga aqbalay jaamacadaha iyo kuliyadaha kala duwan ee gobolka, gaar ahaana jaamacadda University of Minnesota. Waxaana maamulka dugsigu ardaydii ka baxday dugsiga sare islamarkaana labadii sano ee lasoo dhaafay dhiganayay kuliyadaha kuwoodii ugu buundada sarreeyey ay ku abaalmariyeen nuucii ugu dambeeyey laabtobyada MacBook Air. Tallaabadaasi ay maamulku ku tilmaameen dhiirigelinta ardayda weli ku jirta dugsiga sare si iyaguna dadaalkooda usii labanlaabaan. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Masjidka Daarul Hijra ee ku yaala gobolka Virginia ee duleedka magaaladan Washington, hogaamiyaasha muslimiinta ee masaajidkaasi ayaa waxa ay kulan xafladeed afura u sameeyeen oo ay ugu martiqaadeen dadka haysta diimaha kaleeta ee aan muslimka ahayn si ay islaamka wax uga bartaan. Warbixin amuurtaas ku saabsan Jacfar Kuukay ayaa inoo haya.
Halkani waa masjidka Daarul Hijre ee ku yaala nawaaxiga Washington. Makilroy oo Katoliga waxa ay markii ugu horreysay muslimiinta la gudatay cibaadada salaada.
Waxay ahayd arrin ruuxi ah. Hubaashii waxay igu abuurtay fajac, waxaanan jeclahay inaan mar kale imaado anigoo iimaan kan ka gedisan leh. Waxaan dareemayaa la jirka Eebbe.
Makilroy waxa ay ka mid tahay koox kala diimo duwan oo lagu martiqaaday in ay muslimiinta kula afuraan masjidka ugu weyn agagaarka Washington.
Imaam Naciim Beeg waa madaxa wacyigelinta masjidka. Waxa uu rumaysan yahay in tani ay fursad ay Islaamka wax badan kaga baran karaan u tahay dadka aan diintan aadka u garanaynin.
Waxaan u arkaa in ay mas'uuliyad iga saaran tahay in aan iimaankeenna iyo qiyamkeenna dadka la wadaagno. Waxaanay taasu ku imaan kartaa inaan wada fadhiisanno oo cuntona aan wada cunno.
Jim Winkler oo ah madaxa hay-adda Kiristanka ee Golaha Qaran ee Kiniisadaha waxa uu sheegayaa in ay wax wanaagsan tahay in dadka diimahooda lagu tixgeliyo.
Tani waa sida ay u tahay inaan u dhaqanno, inaan wada jirno, ceeshka qaybsanno, sheekaysanno oo aan wada qosolno.
Jerry Serota waa wadaad Yuhuudi ah. Waxa uu madax ka yahay urur ay ku midaysan yihiin dad haysta 11 diimood oo uu Islaamku ku jiro.
Haddii dadku badankiisu ay garan lahaayeen waxyaabaha aan diimaha kale la wadaagno, intaasi ay yarayn lahayd is-oggolaasho la'aanta na haysata.
Robert Watkin oo ka tirsan kiniisadaha Angalikanka waxa uu bixiyaa maado ku saabsan sidii xiriir dhow loola yeelan lahaa Muslimiinta. Waxaanuu halkan keenay ardadiisa si ay diinta Islaamka dadka ku abtirsada uga bartaan.
Tallaabada ugu horraysa ee derbiga lagu jebin karo waa in xiriir la yeeshaa, dadka kalena la bartaa.
Madaxda masjidka ee kulankan soo qabanqaabisay waxa ay rajaynayaan in martida diimaha kale haysta ee soo booqatay ay la qaataan quruxda Islaamka.
Markana ciyaarihii iyo Maxamuud Mascade oo ku sugan Minnesota. Haye Maxamuud.
Aad baad u mahadsantahay. Haddii aan ku bilaabo, habeenkii xalay ahaa kulamo xiiso badan oo qaramada dunida qaarkood iskaga hor yimaadeen oo saaxiibtinimo ah ayaa la ciyaaray, iyadoo kulamadaasi qaarkood wadamadu ay ugu diyaar garoobayeen iskuguna diyaarinayeen koobka kubadda cagta adduunka oo 14-ka bishan ka furmaya wadanka Ruushka. Wadamadii habeenkii xalay ahaa kulamada xiisaha badan ciyaaray waxaa ka mid ah xulka qaranka ee Jarmalku, isagu koobka adduunka ee haatan lagu loolami doono difaacanaya. Waxa uuna kulan adag kula ciyaaray wadanka Austria gurigooda. Ciyaartaasi qaybtii hore ciyaaryahanka la yidhaahdo Mesut Ozil oo nambarka 10aad u qaata xulka qaranka ee Jarmalka ayaa gool ay qalad ku siiyeen difaaca kooxdu ka dhaliyay, islamarkaasina ku hubsaday shabaqa kooxda. Hase haatee Jarmalka goolkaasi waa laga sawaaray oo laba gool ayaa loogu bedelay. 90-kii daqiiqana 2-1 ayaa lagaga badiyey xulka qaranka ee Jarmalka, waana guuldaradii ugu horreysay muddo 32 sano ah oo xulka qaranka uu kala kulmo wadanka Austria. Sidoo kale wadanka Ingiriiska ayaa isaguna gurigiisa ku ciyaarayay kulan xiiso badan oo uu la ciyaaray xulka qaranka ee Nigeria. Waxaana iyana xulka qaranka Ingiriisku ay ku badiyeen 2 gool iyo 1 oo xulka qaranka ee Nigeria lagaga badiyey. Labada kooxood ayaa waxa ay labadooduba isu diyaarinayaan koobka kubadda cagta ee adduunka. Ciyaaryahanada Harry Kane iyo Cahill ayaa labada gool xulka qaranka Ingiriiska u dhaliyay, halka Nigeriana goolka u saxiixay ciyaaryahan Alex Iwobi. Ugu dambeyntiina ciyaaraha kubadda kolayga waddankan Maraykanka ayaa caawa mar kale laisugu soo noqonaya, oo kooxaha Cleveland Cavaliers iyo Golden State ayaa lugtii labaad ku kulmaya guriga Golden State. Lugtii hore waa laga badiyey Cleveland Cavaliers, caawana waxay haysataa fursad ah inay ciyaartaasi soo bareejayso oo ay 1-1 ka dhigto. Haddiise laga badiyo, waxaa iyadoo laba guul laga haysto ay aadi doontaa gurigeeda oo laba fursadood oo kale halkaasi ku ciyaari doonto, oo haddii markaasi ay labadaasi badisana ay saddex kulan oo kale oo xiriira labadaasi kooxood ciyaari doonaan. Ciyaarta kama dambaysta NBA da ayaa toddoba kulan ciddii afar badisaahi ay koobka ku guulaysan doontaa. Ciyaaryahan LeBron James ayaa dad badani waxa ay leeyihiin kooxdiisa sanadkan waxaa suuragala si lama filaana inuu koobka ugu keeno. Hase ahaatee waxaa hor taalla halxiraale ah Golden State oo iyadu koobkii kan ka horreeyey ka qaaday.
Waad mahadsantahay Maxamuud.
Adiga mudan.
Intaasina waxaa ku idil guud ahaan barnaamijkii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi iyo nabadgelyo.